Sidii in Cumar Dooliyay kugu dhicinoo afar idin iska warhayn taladaada ha u dhiibi ka yimi ama hiliblaahoo haddii allabaleyo suudh soo xirtay ha tartansiinina. Gaashaabuurna waxaan islaa waa ducaynaysaa uun. Guddoomiyaha iga hadliyey laba jeer baa buu isoo hadal qaado, labadiiba meelaanay ahayn buu ku dhuftay. Mar wuxuu yidhi boqorkaa ina ka soo duldhacay. Boqor cid kama duldhacay, horta aniga waa laysoo casimay. Ha, markii dambena wuxuu tara wuxuu boqorkaa ina soo eegayay. Boqor hadalkiisa wuu sugaayey, cidna ma eego. Marka intaa waxaan malaya raggii saldanadaha ka soo jeeday way fadhiyaane, iyagaa la xisaabtami doona. Qoladan Cali Siciid way iska wadaado, iyaga kiis kulsa lagu qaadi maayo. Intaa haddaan ka gudbo, hadda anu waxaan ogaaday inaan ragga ugu waaweyn ku jiro. Xaajiga halkaa ka soo jeeda aadan dhinac fadhiya baanu badhow iswaraysana, Cabdillaahi. Waxaan ogaaday inaanu isku gedadhownahay. 74-kii, 75-kii ololihii macallimiintii baxday baan ahaa, isna macallimiintii baxday af Soomaali. Markaan raggaasoo kale ag fadhiistaan arko dee da'dooda iyo say ciradu ku tahayna, waxaan sada wallahi Ilaahay baa ku yara da' yareeyey. Munaasabadda tan aynu isugu nimid dhammaanteen waa inaynu waxu tarrabaynu ku tala jiraa Axmed Ismaaciil. Horta Axmed Ismaaciil waa nin aqoon-yahana, waa nin Somalilandna wax ku soo bartay, halkanna wax ku bartay. Wakhtiguu xoogga ninku iyo tacliintiisa iyo quwaddiisa joogto dalkiisa iyo dadkiisa wax u faa'iidayn lahaana wuu joogaa. Annagu howlaanu soo wada gallay berigii dhowadee dadka wax kala kaxeeyeen aanu halkan isugu ururinaynay. Bal horta labadii reer ee hadda doorashada wada qabsaday kaalintuu ka qaatay ururintii baan garanaya. Wuxuu ahaa xogayihii buu ahaa, baan filayaa, xisbiga Waddani, isagiyo guddoomiyuhuba. Raggii guusha dhaliyey ee Cabdiraxmaan inuu madaxweyne noqdo ka shaqeeyey ee dadka isu keenay ee magaalo walba nala tegay ee ka shaqaynayey buu ahaa. Guushu markay dhalatana sida laysu ixtiraamiyo, sida wax loo qaybsado, filashaa nin waliba leeyahay oo dadka qaar baa filasho la'aani ku dhacdaa. Aniga iyo dee Guhaadiyo waanu joognayo, siduu isu lahaa waa laguu soo dhaweynayaa, saaxiibkii loogama soo dhaweynaa iyo guushuu dhaliyey. Adiguna maantaad socotaa oo waad tegaysaa. Haddii xoogaa waxqabadkaagii aad xaggii xisbiga ama xagga dowladda filashaa kaaga dhacdo, dhexda sii xidho, waayaha iskale, wakhtigaa isbedbedelkiisa leh. Ragna markii aanu dadka ururinayna mucaarad nagu ahaa oo aan dadka isugu keeni kari weynay baa laga yaabaa midhihii u wanaagsanaa inay goosteen oo raggii taabcayey ordayey ya raggii xisbigii dhacay la socday ayaa midhihii wanaagsanaa qaatay. Marka maanta haddaad adigoo tegaya ninaan xisbigaba waxba ku darsan lagula tartan siiyana, filashadaadu yaanay xumaan. Adoo reerka wax u soo bartay nimankii Gaashaamood hadday mid geelay ka soo qabteen kula tartansiiyaanna, filashadaadu yaanay xumaan, adkayso horta. Laakiin waxaanu ku talinaynaa xisbigana dee madaxweynihii waa mashquul wax la gashaday, guddoomiyihii baa jooga, Xirsi baa jooga. Xirsi Xaaji Cali waxaan u sheegaynaa aan markhaati ka nahay ninkan raggii xisbiga wax gashaday, raggii ummadda ururiyey, raggii ka shaqeeyey inuu Waddani madaxtooyada qabto ka mid ahaaye. Kursigaa yar buu doonayaa de idinku kuraastiinni weyneed fuushee. Kelmaddiisaanu u odhanaynaa inaan kaa hagaran waayana maalintuu dalka idinku yimaado. Intaa waa ku gaarsiinaya, waana u odhanayna. Gaashaanbuurna waxaan leenahay maanta nin aqoon-yahana aan siday ragga reerka ugu aqoonta badan ayaanu idiin soo diray oo aanu annaguna aanu soo dhinac taagnay. Annagu waxaanu weyna waanu tasgeynaynaa. Waxaan leenahay ninkaas dalka uu joogay ee Shafiil iyo Ingiriiska loogama maarmo, jaaliyadduna kama maaranto, dadkuna kama maarmaan. Isna maanta han baa galay, isna ka yimi ama hiliblaahoo haddii allabaleyo suudh soo xirtay ha tartansiinina. Gaashaabuurna waxaan ka u ahaa baa laydiin soo diray gudahana kaala talinayaao.
Ragga reerkii wax kala reebaya, ila rag badan baa damac yeelanayaa, raggaa iska war haysaan ha noqdo. Kaambeynkaagana meel dhexe ha ku sii dhammaane, waktigeeda iyo meesheeda la sug. Ragga kan ka soo wada qayb galay ee arrinkan odayga kan maanta inaynu wax la qabanana, dee intii xisbigana waanu idhi, intii reerkana waanu idhi. Inana waxa laynoo ka baahan yahay ninka halkan ina ka tegayo dee inaynu sii dhinac taagno, dee dhaqaalana jeebka aynu u baadhno. Ila waa nin haddii aan labaleey marna qaran u shaqo tegaya, marna haddii aan labaleeya dagaal gelaye.
marna dagaal gelaya,
Tolkiisa ugu wanaagsan waa intii halka wada joogtay. Dee inaguna dee halala sii hawl galaan leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsan. Asalaamu calaykum.